Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeenii afraad ee musalsalkeeni noo socday ee Husband of a Night. Lixdii beri ayaan ka maqnaa, waa xalqada aan kala maqnaa, aad ayaan kaga raaligelinaya, waayo cilaado ayaa haystay, sidaa darteeda ayaan u maqnaa. Xoogaa yarna aniga waan jiranaa. Marka haddana waxaan bilaabanaynaa xalqadeenii afraad. Intaana gudagelin kahor, markaan waxaan jeclaa lahaa inaad muuqaalka like saartid, subscribe soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Xalqadeenii saddexaadna waxay noogu dambeysay markii DNA-gii la shaacinayay, dadkii dhan ay u qaateen in Bruno uu yahay wiilkii Tashaadyood, laakiin qofka kale ee xaqiiqda og ay tahay naagtii Miin ahayd, laakiin waa ay qarsanaysaa si ay u soo ceshato ninkan Kaasa ah oo halka ay ku burburiso jacaylka ka dhexeeyo Kaasa iyo Tii. Ayadoo banaanka usoo baxday, Kaasina uu kasoo doobaxay, ayaa waxa uu imaanaya aabaheeda gudihii ayuuna kusoo celinaya, waayo aabaheeda aad ayuu uga xanaaqsan yahay arrinkan. Kadibna ninkii Tashaadyood ahaa ayaa waxaa la weydiinayaa go-aanka uu qaadanayo, maadaama warqada ay kusoo cadaatay inay DNA-ga isleeyihiin, ayna hoosta cunugan Bruno inuu dhalo Tashaadyood. Tashaadyoodna wuxuu dhahayaa: "Go-aankayga anigu waa uu cadyahay, waxaana guursanayaa gabartii ii dhashay wiilkan, gabartaana Miinaya waana ka tegaya maadaama waxba ayna ii haynin." Intaa markuu yiraahdo ninkii Tashaadyood ahaana, Miini aabaheed aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa: "Sheerkii shirkadiina aan ku darsado waan kala baxaya, wada shaqayntii labadeena shirkad ka dhexaysana halkan ayaan ku joojinaya, waayo xiriir nagama dhexeeyo oo xidid ma nihin." Markuu intaa uu siidhahayna, waxaaba imaanayso Keese hooyadiisa, waxayna dhahaysaa: "Weli xal ayaa jiro oo xal ayaa la helaya, waayo wiilkayga Keese ayaa weli dooba, waxaana u guurinaynaa gabartaada Miini." Kadibna marka sidaa ay tiraahdo, waxaa kusii raacaya odaygii Shalaarmi ahaa, waayo wuxuu ogyahay in ninkan uu wiilkan uu diidi doono maadaama Kaase si sharci darraa uu ku dhalay. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaana kuu ballan qaadaya inaa Kaase aan ku qorayo dhaxalka, aan ku qorayo labadan wiil aan sida sharciga aan ku dhalay." Markuu sidaa uu yiraahdo odaygii Shalaarmi ahaana, xaaskiisa uu sida sharciga ku qabo ee u dhashay Korne iyo Tashaadyood ayaa arrinkaas aad uga xanaaqayso, waayo ma rabin inay wiilasheeda iyo wiilkaas Kaasa ee isku dhaxal ay noqdaan. Markii intaa uu yiraahdo odaygii Shalaarmi ahaana, Miini aabaheeda waa uu ogolaanaya arrinkii, waa uuna ka noqonayaa hadalkiisii horeeto. Halka Tii iyo Kaasana go'aamadan degdeg ah ee la qaatay noloshooda aad u bedelayso, xaalad murugaana ay gelinayso. Halka dhanka kaleeta ninkii Tashaadyood ahaa aabahiisa Shalaarma uu ka diidanaa inuu guursado gabartan Tiya, laakiin waa uu ku adkeysanayay Tashaadyood. Halka ninkii Kaase ahaana, maadaama loo kordhiyey dhaxalkiisii, uu ka tegayo shirkadda qaybtan uu hayo, uuna u wareegsan rabo qaybta shirkadda ugu weyn. Qaybtan uu ka tegayana waxaa loo dhiibayaa naagtii Tii ahayd, wuxuuna arkayaa inay noqotay naag aad u ad adag oo markaan qof kasta uunan bahdili karin lana ihaanaysan karin. Markuu arkay inay u jaakiraysana, wuxuu ku dhahayaa: "Wax kasta haddaad samaysid, aniga miiga taqalusaysid, mana kaa hortegayo. In badan ayaadna i arki doontaa, maadaama shirkadda qaybta weyn aan u wareegsanayo, aana ahay qofka shirkadda matalayo." Kadibna uu soo baxay. Markuu hadalkaas ku yiraahdo, wuxuuna u imaanaya walaalkiisii Tashaadyood, wuxuuna tusayaa feelal badan, wuxuuna ku dhahayaa: "Markaa xisaabiyay shirkadda dhaqaalaha soo galo, waxaan arkaa in lacag badan ay maqan yihiin, qofka qaadanaya ma aqaano. Midaasna wuxuu nagu sabaysaa in shirkadda hantideeda hoos ay u dhacdo." Ninkii Tashaadyood ahaana wuxuu ku dhahayaa: "Arrinkaas hore ayaan u ogaa, qofka waxaa samaynayana waa Korni. Aabbana waan ka qarinayaa si guriga looga burinin, laakiin aniga ayaa xalinayo ee wax yar oo keliya waqtiga isii oo adigana ii sabar." Maalmo badan kadibna waxaa laiskugu yeerayaa saxaafadda, oo naagtii Miina ahayd ninkii Tashaadyood ahaa ayaa waxay la wadaagi rabeen inay xiriirkooda halkan ku egyahay, ayna kala tageen. Laakiin meesha waxaan arkaynaa inay imaanayso Tii walaasheeda Riin, waxna ay damacsan tahay. Markay sidaa uu sheegay ninkii Tashaadyood ahaa inay Miina ay kala tageen, ayaa walaasheedii Tii oo meesha taagneed ayaa Riin kusoo dhex tuuraysa meeshii, oo waxay ku dhacaysaa ninkii Tashaadyood ahaa, waxayna dhahaysaa: "Waatan gacalisidiisa cusub oo waa uu ka tegay Miin." Isla markiina waxaa soo cararaya ninkii Kaasi ahaa meesha ayuuna wuxuu kasoo kaxeynayaa Tii, wuxuuna u maleynaya inay ayada ay ka dalbatay walaasheeda Riin inay sidaas ay sameyso, laakiin naagtaas Riinna waxaa sidaa ka dalbaday inay sameyso ninkii Korni ahaa, oo Korni ayaa soo adeegsaday. Wuxuuna ku dhahayaa: "Ma waxaa sidaas u sameynaysaa si aad lacag u heshid oo ninkaas uu kuu guursado?" Iyadana isku mashquulinayso inay isdifaacdo, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa nolosheeda qaaska kaa galay? Adigaba hadda waxaad yeelatay jaceyl, jaceylkaada oo keliya daba kac, aniga hay soo daba raadsanin, waxaan raba ayaana samaynaya, naagtaas Miinay keliyana ka fikir." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Adiga mehe, qof kaleeto ma jecli." Waa uuna shuminaya. Isigoo shuminayana meeshii waxaa imaanaysa naagtii Riin ahayd iyo kameramaankeedii, waxayna ku dhahaysaa: "Ii sawir." Waa uuna u sawirayaa, laakiin markay shuminayeen meeshii waxaa imaanayso naagtii Miini ahayd. Markay aragtana waxay bilaabaysaa inaa garaacdo gabartii Tii ahayd, laakiin waxaa ka qabanaya Kaasa. Meeshan sidoo kaleeto waxaa imaanaya ninkii Tashaadyood ahaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ayada maynan shumin ee aniga ayaa shumiyey, ee marka gabarta gardarada ka dhaaf." Markay sidaas ay dhahayeenna, ninkii Tashaadyood ahaa ayaa wuxuu arkaya ninkii photographerka ahaa, waa uuna qabanaya.
Wuxuuna rabay inuu ka iibsado kaamirada oo sidaasna oo arrinkan uu ku xaliyo, laakiin waxaaba soo dhexgelay ninkii Kaasi ahaa oo markuu arrinkii u arkay u adkaysi waayay, ninkiina darbo ku dhufanayo. Ninkiina sidaa wuxuu ku kalifaysaa inuuba ka ogolaan inuu ka gato, uuna sidaa uu ku faafiyo sawirkii. Sawirkii ayaana faafaya. Qoyskii Shalaarmina arrinkaas fadeexad ayuu isoo jiidaya. Dishadyada hooyadiisana ayaamahan waxyaabihii xun ee dhacaya oo dhan waxay dusha ka saaraysaa wiilkii Kaasi ahaa oo asiga ayay ku tuhmaysaa, laakiin Kaasi hooyadiisa ayaa difaacayso oo maalintii waxay maqlayso oo Kaasi u sheegaya ninkan Tashadyooda inuu wiilkan Kornea shirkadda uu lacag uu ka dhaco. Iyadana waxay ku dhahaysaa, wiilkayga ma wuxuu ka xun yahay wiilkan Kornea ee shirkadda malaayiinka ka dhaco? Markii arrinkaas cidda dhan ay ogaadaan, arrinkii oo dhan wuxuu jeesanayaa ninkii Korni ahaa, oo Korni ayaa laga wada hadlayay, laakiin meesha ma uunan joogin. Korni hooyadiisana waa ay xanaaqaysaa, waxayna ku xanaaqaysaa naagtan Tii ah oo wax kasta madaxeeda ay ku dhacayaan, dharkeedii ayayna madaxa uga shubaysaa, meesha ayayna ku bahdilaysaa. Laakiin iyadoo bahdilayso waxaa korka arkayso Kaasi hooyadiisa, waxaana niyadda ay ka rabtay inay caawiso, waayo bahdilaadan hore ayay usoo aragtay. Laakiin sidaasoo tahay haddana wiilkeeda waxay u rabtaa gabar lacag leh oo fiican. Halka dhanka kaleeta ninkii Korni ahaa markuu ogaado inuu aabihiis uu ogaado inuu lacago badan uu ka dhacay, niman tuuga ayaa wuxuu ku amrayaa inay soo dilaan Kaasa, waayo waxaa ka dhaadhacsanaa in arrinkaas Kaasi uu sameeyey uuna Kaasi uu fashiliyey. Kaasina isla xilligaa wuxuu daba socday naagtii Tii ahayd oo rabay inuu ka raaligeliyo fadeexadii uu u sababay. Meeshii ayagoo isla taagan oo ku raaligelinayay ayaana hal mar xabado waxaa kusoo ridayo nimankii ay usoo direen Korni. Meeshii ayuuna ka kaxeynayaa ninkii Kaasi ahaa gabartii Tii ahayd, wuxuuna isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin nimankii way ka daba imaanayaan. Xoogaa yarna meesha ay isku garaacayaan, laakiin asiga waa laga xoog badinaya. Ugu dambeynna waa la suuxinaya, madaxa ayaana wax looga dhufinaya, waa ayna qaadayaan, gaari ayayna gelinayaan. Kadib laba nin ayaa waxay usoo noqonayaan gabartii Tii ahayd si ayadana meesha ay ugu dilaan. Waa ayna garaacayaan, si xun ayayna u dilayaan heer ay ka suuxdo oo ay ka miir daboolanto. Ayagoo xabadda ku dhufarabo ka takhalusi rabana, meesha waxaa imaanayso walaasheedii Riin, waxayna ku dhahaysaa, Koorni keliya wuxuu idin amray inaa Kaasi aad dishaan ee marka gabartan ka leexda. Waa ayna soo kaxeynaysaa, cisbitaal ayayna geynaysaa. Markii ay soo toosto naagtii Tii ahaydna waxay uga sheekeynaysaa sidii ay kusoo badbaadiso, waxayna ku dhahaysaa, waxaa imaada meesha adigoo suuxsan, nimankana ay ku dili rabaan. Ninkii Kaasi ahaana cabsi darteeda waa uu kaa cararay oo ninkaas waa uu ku dayacay. Iyadana arrinkaas ay ka xumaanaysaa. Kadibna waxaa la wacayaa ninkii Tashaadood ahaa oo arrinka loo sheegaya, isna cisbitaalka ayuu ugu imaanaya. Halka ninkii Kaasi ahaana ugu dambeyn uu soo naaxayo, nimankii tuugada ahaa ayuuna iska celinaya, waa uuna kasoo fakanaya. Wuxuuna raadinayaa Tii, laakiin waa uu weynaya. Guriga ayuuna imaanaya, wuxuuna raadinayay iyadii, laakiin guriga ayaaba waxaa kusoo noqonaya Tii iyo ninkii Tashaadyood ahaa. Tiina markay aragta Kaasa waxay aaminaysaa hadalkii walaasheeda ay ku dhahaysay iyo in ninkan meel cidla uga dhaqaaqay, waxayna go-aan ku gaaraysaa inay ninkan iska hilmaamto, ninkan Tashaadyoodna ay fursad ay siiso. Halka wiilkii yaraa ee Buruuna ahaa, dadkan waaweyn mashaakiliyada ka dhexeeyana aysan waxba ayna ka gelin, ninkii Kaasi ahaa ayuu weli iska jeclaa. Wuxuuna ka codsanayaa inuu markaana uu raaco tartan iskuulkiisa laga qabanayo, aabihiisana uu noqdo Tashaadyood. Hooyadiisa oo meesha u joogtana waxay ku dhahaysaa, ha isku dayin inaa wiilkan usoo dhawaato. Sidaa darteedna Kaasa karti ayuu iska baaraya. Wiilkii yaraa ayaana wuxuu ku dhahayaa, aniga aabahaada ma ihi ee aabahaada ha ku raaco. Waa uuna ka dhaqaajinaya. Cunugii yaraa ee Buruune ahaana ayaantaasoo dhan xaalad xun ayuu gelaya, waxna waa uu cuni weynaya. Markii hooyadiis ay aragtana waa ay soo baxaysaa. Ninkii Kaasi ahaa oo shaqo ku jiro ayayna u imaanaysa, weliba ka shaqaynayo meel maqaasiina. Waxayna ku dhahaysaa, wiilka yar maxay sidaas u tiri? Isna wuxuu ku dhahayaa, waa runtii waxaan ku iri, waana sax, waxaana ku qasban inuu aabihiisa saxda ugu dhawaado, anigana aabihiisa mihi, wax kaleetana ma jiraan. Iyadana waa ay ku xanaaqaysaa, waxayna rabtay inay meesha ay ka baxdo, laakiin waxayba arkaysaa in kor looga xiray. Wayna fariisanayeen, waxayna sugayeen inay qof meesha uu ugu imaado, laakiin hal mar ayaaba dab kacayo oo ninkii Korni ah ayaa ka dambeeyey. Wuxuuna rabaa inay meesha ay ku wada dhintaan. Ninkii Kaasi ahana si kasta iskugu dayaya inuu noloshooda uu badbaadiyo, laakiin markuu awoodi waayo wuxuu diiradda saarayaa siduu ku badbaadi lahaa ayada nolosheeda keliya oo naftiisaba kama taxadarin, ilaa ugu dambeyn asigii meeshii uu ku suuxo. Halka dhanka kalena ninkii Tashadood ahaa uu arkayo gabartii Miin ahayd oo cabsan, ninna uu foodeynayo uuna ku dhegdhegayo. Waa uuna ka celinaya, waa uuna soo kaxeynaya, wuxuuna geynayaa hoteelka qolka ay ka degan tahay. Laakiin ayada hal mar ayay kusoo jeesanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, dadka hortooda ayaad iga tagtay, gabar kaleeta ayaana iga raacday. Isna wuxuu ku dhahay, hadda maxaan isku karkarinaya? Micnaha waxaan ku daayay wiilkii aad jecleed oo Kaasi ah, maxaa rabtaa marka? Haddana waxaad sameynaysid iyo qaababka u dhaqmaysid aniga ma Danaynayo, qofteyda ayaana haystaa. Kadibna markuu sida uu ku yiraahdo, dharbaaxsho ayay u gelinaysaa. Isna halkaa wuxuu ku ogaanayaa in asiga ee hadda ay jeceshahay. Meesha ayaana waxaa ka dhacayo waxyaabaan dhaqoseynin. Aan soo noqona dhanka kaleeta eh, ugu dambeyn gargaar ayaa soo gaaraya naagtii tii ahayd ee ninkii Kaasi ahaa. Kaasina cisbitaalka ayaa la geynaya, hooyadiisana waa ay wacday. Doctoorka ayaana soo baxayo, wuxuuna u sheegayaa inuu fiican yahay wiilkan Kaasa. Intaana markuu u sheegay kadib, Kaasi hooyadiisa waxay ku dhahaysaa gabartan Tiya, cid ha u sheegin inaa adiga aad la joogtay wiilkan Kaasa markuu arrinkaas uu dhacay. Haddii kaleeto naagtii Miin ahayd ayaa dhibaato kala kulmaysa, mar rabo mashaakil kaleeto iyo dhib kaleeto inaad dhexda aad ka geshid. Halka dhanka kaleetona subaxdii naagtii Miin ahayd ee ku dhahayso ninkii Tashadood ahaa, xalay wixii dhacay iska hilmaamo oo aniga hadda ninka aan jeclahay ayaan la joogaa. Isna wuxuu ku dhahay anigaaba sidaas ku dhihi rabay. Waa uu naga soo dhaqaajinaya, wuxuuna cisbitaal kusoo booqanaya walaalkiisii Kaasa. Guriga markay dhammaantood ay kusoo noqdaan kadibna waxaa faafayso arrin ah inay ninka Kaasa ah xal dhibaatadaas markii ay ku dhacaysay inay gabar ay la joogtay. Kadibna naagtii Miin ahayd waxay uga shakinaysaa gabartaas la joogtay inay tahay Tii. Tii ayayna soo weeraraysaa, saa'id ayayna markaan u xanaaqsaneyd, ayadoo weliba ku qeylinaysay inay wax kastoo ayada ay lahayd ay kala wareegtay. Muddo ayayna ku weeraraysay, laakiin qayladii waxaa kusoo baxay ninkii Kaasi ahaa. Markay sida Kaasi u aragtana waxay iska dhigaysaa inay naagtan Tii ay tahay qofkii ayada weerarayay, ayadan ay tahay dulmanaha. Tiina markay nabyadaas ay aragto wayba u dulqaada weynaysaa, meesha ayayna ku miir daboolmaysaa. Isagii ayaana qaadaya, wuxuuna geynayaa qolkeedii. Waxaana imaanaya ninkii Tashadood ah oo ka fogeynayo, iskuna dayay inuu daryeelo uuna cunto uu siiyo, laakiin cuntadii uu siinayay waa ay cuni weynaysaa, waa ayna kula labisneed. Halka dhanka kaleetana ninkii Kaasi ah uu arkayo inuu maantoo dhan wiilkii Buruuna ahaa uu ku daba jiro, laakiin uu ka dhuudhuumanayo. Ugu dambeyna waa uu soo qabanaya, wuxuuna ku dhahaya karaan noqo hadalkii xumaa aan kuga iri. Laakiin Buruuna wuxuu ku dhahaya aniga maba kuu xanaaqin. Meesha ayayna labadoodii ku heshiinayaan. Dhanka kaleeta aan aadnay, naagtay tii ahayd lalabadii ayaa kusii tiro badanayso oo xaaladeeda ma ayna fiicneen. Saaxiibadeedana waxay uga shakinaysaa inay uur ay leedahay. Sidaasoo kaleetana naagtii Baamin ahayd ee cadowgeeda ahayd waxay uga shakinaysaa inay uur ay leedahay. Shirkadii ayana waxay kaga faafinaysaa xan ah in ayada uur ay leedahay. Hadalkiina wuxuu gaarayaa ninkii Kaasi ahaa. Ayadii ayuuna u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa uurkan aniga leelahaa karo, midaasuna waxay ii sahlaysaa in adiga iyo Tashadood aadna isguursanin. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa aniga uur ma lihi, xanuun caadi ayaana ihaayo. Laakiin asigu waa uu ka diidanaa, wuxuuna ku dhahayaa aan isbitaalka aan aadno. Laakiin ayada ay ka diidanin ilaa meel kasta uu ku dhibo uuna naftaas u keeno, ayadana ugu dambeyn ay ka ogolaato. Isbitaalka ayayna wada aadayaan, aad ayuuna ugu faraxsanaa. Halka dhanka kaleetana naagtii Miin ahayd ayadoo shirkada kasoo baxayso ee meesha ay ku wada kulmayaan ninkii Tashadood ahaa iyo wiilkii Buruune ahaa uu haysto wiilkiisii oo shirkadda usoo kaxeeyey. Markay aragtay inay labadooda isla socdaan aad ay uga xumaanaysaa, waayo wiil yaroo waxba aanan galabsan ayaa waxay kusoo dartay aargudashadeeda, oo wiilkan ayay waxay noloshiisa ay ka dhigaysaa inuu la noolaado nin uu haysto aabihiisa, laakiin uusan aabihiisa uunan ahayn. Ayadoo jaranjaradii ka dhigayso ayayna taraaraxaysaa, lugta ayaana wax kasoo gaarayo, laakiin waxaa qabanaya ninkii Tashadood ahaa. Cisbitaalka ayayna labadoodii keenayaan. Cisbitaalkana waa isla cisbitaalkii ay joogeen Tii iyo Kaasa. Markay arkaana waa ay ka dhuumanayaan. Kadibna Tashadood waa uu ka tegayaa, wax ayuuna u doonayaa. Wiilkii yaraa ee Bruno ayaana la joogay, si fiican ayuuna ula dhaqmayay, waa uuna caawinayay. Iyadana markay aragto cunugan sida ay u gashay way iska oynaysaa, waxayna ku dhahaysaa iga raali noqo. Brunona wuxuu malaynaya inay ka raaligelinayso dhaawacan ayada soo gaaray ee dartiisa cisbitaalka ay u imaadeen, wuxuuna ka tirtirayaa ilintii, si wanaagsan ayuuna ula dhaqmayaa. Kadibna hal mar waxay maqlaysaa naagtii Miin ahayd ayadoo loo yeerayo Tii si ay usoo gasho qolka lagu baarayo uurka, natiijadana ay soo baxday. Laakiin Tii waa ay diidaneed inay meesha ay gasho ayna isku aragtay naagta Miini ah ayadii iyo Kaaso oo isla joogo. Laakiin Kaaso wuxuu ku dhahayaa maxaa naga gala, anaga aan soo ogaano natiijadan, aniga kaliya waxaa ii daran inaan natiijadan aan soo ogaano. Laakiin ayada waa ay ka diidaneed, waxayna ku dhahaysaa gabarta Miini mar ayaa nolosheeda burburiyey, mana rabo inaan mar labaad aan burburiyo. Miinina hadalkaasoo dhan waa ay maqlaysay. Saasoo kaleetana waxay dareemaysaa inay gabartan Tiya ee dulmisay. Laakiin hal mar ayaaba labadooda iyagoo hadlayaan gadaal waxa uga imaanayo ninkii Tashaadood ahaa. Tashaadoodna markuu labadooda isku arko waa uu ka xumaanaya, laakiin Miini ayaa waxay ku dhahaysaa aniga ayaa waxa u wacay ninkan Kaasa si uu meesha iga kaxeeyo. Tiina meesha waxay u imaatay wiilkeeda, wiilkeeda ayayna u walwalaysay. Arrinkiina sidaa ayay ku xalisay. Intaa kadibna ninkii Kaasi ahaa wuxuu bilaabayaa inuu ula dhaqmo naagtan Tiya sida inay leedahay uur, wax kastoo uu sameynaya si ayada keliya uu taxadaro uuna u ilaaliyo. Halka dhanka kaleeta naagtii Miin ahayd ee ugu dambeyn ay go'aansanayso inay Tashaadood ee runta ee u sheegto ama xaqiiqda. Laakiin markay u imaanayso waxayba ahayd mar uu Tashaadood u diyaarinayay naagtii Tii ee si uu faraantii ugu geliyo. Laakiin Tii intaysan u imaanin ka hor waxayba arkaysaa wiilkeedii oo meel ku suuxsan oo dhacay, waa ayna qaylinaysaa si wiilkeedii loola badbaadiyo. Waxaana u imaanaya usoo gurmanayo ninkii Kaasi ah, cunuga ayuuna ka qaadaya, dhammaantoodna cisbitaalka ay isla aadayaan. Iyadana waxay u sheegaysaa dhakhtaradii in wiilkeeda uu baahan yahay dhuux.
Dhuuxana uu ka dhammaaday, laasimna ay tahay in dhuuxaas uu shubo aabihiisa. Xoogaa yarna xaaladda cunuga yar ee Bruno waa ay roonaanaysaa. Tashaadoodna wuxuu ka dalbanayaa inay meesha iskaga tagaan Kaasi iyo Miini, waayo ma rabeen inay meesha ay joogaan, iyagana way iskaga soo dhaqaajinayaan. Kaasina wuxuu imaanayaa shirkadda, waxaana u imaanaysa gabartii 6 sano kahor ee moodalka ahayd, waxayna u xaqiijinaysaa hadalkii uu ku dhahay saaxiibkiisii Kaasha, waxayna u sheegaysaa in habeenkaas ayna la joogin eena meesha iskaga tagtay. Isna meeshaas ayaa uga cadaanaysa in hadalkii Kaasha uu run u ahaa, wuxuuna rabay inuu arrinkii oo dhan uu soo sheego naagtii tii ahayd, laakiin waxaa istaajinaya Kaasha, wuxuuna ku dhahayaa: "Marka koowaad isdeji, wax kastana hubso, adigoo waxa dhan huba u tag kadibna." Laakiin waa uu adkeysa weynayaa ninkii Kaasi ah kadib markuu ogaado inuu Tashaadood uu rabo inuu cunuga Bruno magaciisa uu ku qoro, asigana dhuuxa uu shubi rabo. Waa uuna ka diidaya saaxiibkiisa Kaasha inuu war uu ka maqlo. Halka ninkii Korni ahaa oo ciil uu ku hayay wiilkan Bruno ee qoyskan kusoo biiray, lacagtana la dhaxli doono, wuxuuna u dirayaa tuugo si uu soo dilaan Bruno iyo aabihiisa Tashadyoodba. Sidii ayayna sameynayaan tuugadii uu u diray oo gaari ay saarnaayeen Tashaadood iyo Bruno iyo Ti ayay istaajinayaan, waxayna bilaabayaan inay ninkii Tashaadyood ahaa ee aad ay u garaacaan. Sida u garaacayeen darteedna wuxuu gaarayaa heer uu suuxo, dhulkana uu ku dhaco. Markaas ayna rabeen inay soo jeestaan cunugii yaraa ee Bruno ayna dhammaystiraan, laakiin intayna sidaas sameynin kahor waxaaba arrinkii soo ogaada ninkii Kaasi ah oo kasoo gaarayo oo badbaadinayo, cisbitaalna sidaa ku geynayo walaalkiisii Tashaadyood ahaa. Halka dhanka kaleetana waalidiintii Tashaadyood iyo Miini iyo Korni iyo xaaskiisa oo meesha joogo arrinkii loo soo sheegayo. Markay Miini u fiirsato falcelinta Korni iyo xaaskiisana, waxay dareemaysaa inay ayaga ay ka dambeeyeen, waxayna la hadlaysaa Korni xaaskiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Waan hubaa arrinkan idinka ayaa ka dambeeyo, waana soo hubi doonaa inay idinka sidaas u gasheen ninkaas Tashaadyooda." Laakiin Korni xaaskiisa waxay ku dhahaysaa: "Afaaraheena haddaad ka bixi weysid, ogow anigaba waxaan sheegayaa inaa adiga labada DNA isku bedeshay, tintii Tashaadyood aadna ku bedeshay Kaasa, wiilkaas sariiskaana aad dulmisay." Markii sidaa ay ku tiraadana Miini waa isku naxaysaa. Kadibna Miini cisbitaalka ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa naagtii tii ahayd oo aabaheeda ku dhahayso: "Waxaan ka cabsanayaa in Tashaadyood wax uu soo gaaro, sidaana wiilkayga aan ku waayo." Markii intaas ay maqashana waa ay ka xumaanaysaa waxa ay samaysay, waxaana go'aansanaysaa inayna ku daysanin ninkan Korniya iyo xaaskiisa. Qoyskii oo meesha jooga ayayna waxay u sheegaysaa xaqiiqda. Qofkii ugu darnaa ee arrinkaas ka naxana oo la yaabay waxa ay ahayd naagtii tii ahayd. Xalqadeenii afraadna halka ayay noogu dhammaanaysaa. Tole maxay samayn doontaa tii? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena shanaad oo ah xalqada ugu dambeysa musalsalkeenan, insha Allah. Marka sida xalqada shanaad isla markii markaan soo dhigay ay kugu soo dhacdo, ha hilmaamin channelka inaad subscribe dhahdid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana like saartid. Sida ay nabadgeliyo.